Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walbo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Saa hortiina ka aragtiinba, mar walba waxaa idin dhahaa dadaala. Waa daryeelka la deg ah ya, daryeelka adiga dhagdhagta kaa dhigaayo. Ilaahay idankiisa la deg ya. Soo dhawaada, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Daryeelada qaar waa muhiim, gadaal dambaana laga arkaa, laakiin marka hore waxay u baahan yihiin sabar, fahan, baro, doono, daba soco muddo. Okay, naftu waxay iska jeceshahay hadday juucjuuc jiro wax markiiba inta la liqo, sida paracetamol oo kale ama xanuun baabi'i oo kale, markiiba wadada kugu soo ridayo. Laakiin mararka qaarkood si uu caafimaadka isku saxo muddo dheer aa loo dhabagalaa. Marka soo dhawaada, umuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Wax laysku dardaraa la amaane. Ducayso, dadaal oo active life samee ama jimicsi samee, nafaqada iska bedel, dhakhtarka dhagayso, jawaabaha fiiri. Caafimaadkaaga maanta iyo mustaqbalka u diyaargarow. Ko kii aad soo dhaaftayne ha kuu noqdo cashar aad ka baratay isbedelkaada maanta, waayo waxii aad soo dhaaftay haddii aadan ka cashar qaadan, ila meeraysay nolosha noqotaa. Tan maanta iyo ta mustaqbalkaba haddaan Ilaahay baa og horta waa sha'ni dhiman, laakiin ila meeraysay noqotaa haddaan loo kicin. Marka meesha meel dhiirigelin waa intaad dhegaysanaysiin. Ilaahay idankiisa bal cindiga la kaashada. Soo dhawaada. Meeshaan waxaa yaala masajo inaba aan caadi ahayn. Soo qadadkeena kalaa usoo noqonay. Soo dhawaada, welcome. Ka raalli ahaada, waxaan idinla jeclahay masajada ama fartiimaha inaa adinkana xisaabidaan. Anigu waa soo dhegeysaa, laakiin waxaan idinka rabaa, maadaama adinka aad tihiin dadka wax tabanayo, in aad xisaabidaan. Heblaayo, maanta saan haddaad tahay kuma sii socon kartide, maxaa kuu talaa? Waa inaa adiga go-aan qaadataa, sax? Marka dhib ma laha, waxaa igala tashataan, dhib ma laha, waa idinku soo celina anigana wixii u baahan inaad u kacdaan. Laakiin waxaan laga maarminaa jirto halka aad ku sugan tahay, maxaa maanta kuu suurtagal ah ood ka qabsan kartaa ama kaaba agdhow? Marka waxaa jirta wax inta badan aan lagu soo rogmin oo ani maadaama idin waaniyo aan idin sheegayo. Waxaas waxaa ka mid ah dabeecadaada maxay ogashahay, maxaad adigu iska fahansan tahay? Waxa adiga iska fahansan tahay macal dhakhtarkaagaa laga yaabaa inuuna ku weydiinin, waaba layska qiyaasaaba inaad wax fahansan tahay. Dadkana waxaa daba socdo dooq wareer ama hasho maanta, berri mar kalaan wax ka qaban doonaa, waa isdiyaari doonaa, waa wax un loo amaahanayo waqti soo socdo, Ilaahay idankiisa. Marka ma ka bixi kartaa hadduu xaalku yahay xanuun kugu dhago, dhiig kaa maqan, da' kusoo qabanayso oo qaabkii kaa haleynayso, saaldeynta maskaxda ama xasuusta, dhalaalka korkoo dhumaayo, kalsoonidoo dhumayso, calooshoo taagan, hurdadoo qalqalsan, waxyaabahan yaree nolosha xoogaa qaladka u keeno, ma ka bixi kartaa adi? Hadduu soo galo meeshii xanuun lala daalaan dhacayo, sida sonkor iyo dhiig subag iyo dhiig kar iyo lafa xanuun iyo neerfa xanuun iyo waxaa, hadduu meesha soo galana waa wax kaloo u baahan in gooni loola tacaalo. Waa chronic illnesses, waa wax hadhow keeni karo cadibaad sii adkaato, ma laga bixi karo. Haddii marka caafimaadka dhimirkana uu saaldeeyo, hormone imbalance wuu keenaa, depression iyo distress iyo adoon waxbaba qabsan karin, adoon active ba ahayn wuu keeni karaa. Marka see xeere lagu xagtaaha layiri, ilka ku nabadgalaan. Marka qofka inuu Ilaahay baryo waa muhiim, iyo inuu isku fiirsado naftaada. Ilaahay ka sako cidna kaagama dhowo.
Qofka kula noolo, xataa gogol kula seexdo, xaas aad tihiin, baan ogaan karin waxa kaa maqan. Macaada laahay qof kaloo ama guriga kugula nool ama xaafad kale ku nool ma lagu ogaan karo, Ilaahay ka sako. Marka naftaada cid kaaga dhow malaha. Marka meeshaa maadaama ay tahay meel waano, inta badanna meelaan ku nasana ay tahay, adiguna lagaama maarmo inaa cindigaaga la kaashatid. Okay, so su-aalaha aan raba inaa idiin soo celiyaan galaynaa Ilaahay idankiisa, kadibna daryeelkan galaynaa. Weekendkan daryeelka iska xira qadadka yaa reer dabiib, adeegii aad sugaydeen waayahaa soo socdo. Marka qalalafta mobeelka way badanaysaa, iska xira codka yaa. Okay, igana warqaba wixii soo dhacbaba, taabta say idinkugu gasho daatada. Okay, su-aasha koowaad: maamoy, waxaan ahay xaas. Waa ku salaama, salaan kabacdi. Waxaan ahay xaas, ilmo ma dhalin, 6 sanaa xaasahay. Xaajiga wuu diiday inaan dhakhtar iyo wax aadno, Ilaahana siinaa unbuu dhahaa. Ma xumo kelmadaas, laakiin habaryar haddaan la dadaalin maxaa soo cadcad? Marka maamo, waxaan rabi lahaa seen wax u fahansiiyaa. Aniga hadda markaan xanaaqana aniga is cuno oo iska dhaadhiciya inuunan hadalkayga maqlaynin, anaa iscanaanto. Haddaan hadlo oon ehel la hadlana, ma ku tabaayay dadkaas dad hadal macaanina yihiinoo asiga oon anoona ayagaba la hadlin bay igu dhahaan: "Ninkan hore kuuma wado, waa ku agrafaaday, waxba kuguma soo kordhin inta sanuu ku qabay." Waana runoo, wax igu soo kordhay malaha, inay wax iga sii baaba'aan maahane. Quruxdeydii way iska dhantaalmatay, hormoonkayga iska dhantaalmay, waa ku agrafaaday. Waxaan sameeyana ma aqaano, dhaqaale ma haysto, iyo mana ogolo, mana shaqeeyo. Waxaan ahay gabar ninkeeda cuntada u karido, gurigana u dhaqdo. Da noloshana intaa wax ka baxsanaa loo baahan yahay. Lacagaan sadaqaysto ma haysto, lacagaan isku qurxiyo ma haysto, wax shaqaahoon haayo ganacsi ma jirto ama meelaan ka shaqeeyo, wuxuu isiiyo oo biilka ka badanna ma jirto. Dhakhtarna wuxuu yiri ma awoodi karnaba, maba rabna, Ilaaha awood leh, ani dhakhtar ma ku jiri. Soo mararka qaar wuxuu sameeyaa, markaan hadal u bilaabo wuu qayliyaa, cirkuu isku shareeraa, neerfisuu iska dhigaa, qof nolosha uu ila qaadanaa ku dawaqo iska dhigaa. Meelaan wax ka bilaaba ma aqaano. Inta badan ma tuso waxyaabaha aan aaladda kala socdo. Haddii uu dareemo anoo wax dhegaysanayo, haddaynan maxaadire ahayn, indhuhuu taagaa sida qof wax iga ilaalina camal. Maasha Allah, intuu guriga ka maqan yahay badan intaasaan anu wax iska dhegeysta, intaa cibaadaysana, intaa hurdo iyo intaa howl adduunya qabsanaa maahane. Marka haddaan xisaabtamay, marmaraan faamiligeena la hadlaa. Hadda inkastoon hadalka ii qaaska aniga i quseeya aan ka ilaaliyo, waa salaamaa, waa ka cararaa. Laakiin marmare waxay dhahaan: "Hiblaahi, saama cimrigaada ku qaadanay?" Waxay ka wadaan waa fahmi waaye. Inaan sii dhabagalana waa ka baqay, waayo naag walba ninkeeda waa taqaanaa, ninkaana waa ku akrafaadsanahay. Waxaan sameeya ma aqaano. Dhakhtar private u baahnaa lahaa, dawo iyo daryeelaa u baahnaa lahaa, gym u baahnaa lahaa, quraansaar waa u baahnaa lahaa, asiga oo ii faraxsan oo qalbisami igula qaato waqti waa u baahnaa lahaa. Ilaahay baa laga helaa baahi walba bogsiinadeeda. Maama, maxaa igula tali lahayd? Xaggeen wax ka maraa? Taas waxaa kaloo ii dheer, adeega gurigana asaa soo sameeya. Anigu dukaan maba tago, guriga unbaa iska fadhiyaa. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xanuun waaye, noloshaadu ha noqoto maalin walba maalinteeda kale inay la mid noqoto. Qofka uu u baahan yahay inay wax kusoo kordhaan, farxad kusoo kordho, horumar, taran, wax un. Cidna ma dhihin gabadha Soomaaliyeed yay wax maareynin, yay shaqaynin, yay dhaqaale helin, yay wax baranin, cidna ma dhihin. Laakiin dadkeenna, Ilaahay baa leh, baa qaarkood waxay wax u fahamsan yihiin gabadha markii la guursado ay xaas noqoto, khalaas, nolosheeda waa ninka oo keliya. Dabcan waa ninka oo nin kale nolooma ongolo, oo nolol madax banaanisay gabar u dhaqanta nolooma ongolo gabadhii xaasa. Laakiin dhaqashada iyo zero ka fadhi nolosha isku mid maaha. Gabdho badanaa jiro oo ciidan ka batay oo guur u dumiyo, waxbaa iga soo geli waaya ninka, Waayo, u fiirso, inta uu ku raajicinayo uu ku hadal macaan yahay. Nolosha waa adiga, telefoonka, waraysiga, qabanqaabinta guurka, ilaahayow ilaahayow isku kaysin. Marka lagu guursado, zam caadi. I mean, romantic life wuxuu noqonayaa wax aad u qaaliyo la waayo fa dadka qaar mana laga sii hadlay inta badan. Waxaan ma xiisaha horaa mase waxaan weligeen haysan doono? Dumarkaba qaaraa isbedelo oo markii la guursado kabacdi miserable noqdo, noloshaba ciriiri galo. Qaarna markaasay soo jeestaan. Marka ubadka horta Ilaahay baa bixiya. Haddaan kala qaadna arrinka, Ilaahaa la weydiistaa. Wax ka qaldan jirka Ilaahay baa garanayo. Xataa mararka qaar waxba ma qaldano, just calaf looma laha, waa in Ilaahay la baryo. Maxaa kusoo haray? Waxa laga tabta nolosha mar waa in loo garaabo. Waa qof shaqo tagaayo oo saacado badan shaqadii ku maqnaanayo. Haddii uu maqaayadaha fadhiyo, then yes, waqtiga uu ka hagraday. Intuu adiga kula qaadan lahay, maqaayaduu ku qaatay. Taas adigii saad u xamilaysid iyo saa ugu safraysid adigaa lagaa rabaa. Ilaahay idinkiisa sabarka Allah kuugu deeqo, noogu wada deeqa dhammaanteen. Arrinka kaloo jirto waxay tahay qaabku kuula hadlo. So naftu waxay rabtaa macaan, farxad iyo macaan. So hadduu si aggressive kuula hadlo ama si handadaad leh ama hadal kooban ama hadal qallafsan ama hadal smoothies ah, waa dareemi doontaa. Waayo, guurka waa wixii naxariis loogu talagalay, looguma talagelin qallafsanaan. Lama macaamilayo ummadaha kale ee magaalada yaacayso. Guurka waa u dabacsano, waa u hadal macaanow, waa wax Ilaahay ummadda ugu deeqay oo raxmad laga dhex rabo, Allahana siiye. So haddaad adigu dareentay inuu kugu yara ad adag yahay, dhib ma laha. Allaha soo hadeeyo, Allaha kuu miceeyo, Allaha noo wada miceeyo xajiyaasha dhammaane. Waxaa samaysaa, u aamus. Xataa haddii aamusnaan kuu socoto ood u gaabsato ama gadaal uga degtay, sii wad, laakiin ku dar barasho. Okay, barasho horteed haynicin, baro wuxuu la daalaan dhacayo. Ma dhaqaalaha yar ama dhaqaalo yaraa ninku soo galo? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ninkayga wuu shaqaystaa, waa ganacsade, asaan ii ogolayn maahane dhaqaalihiisa wuu iga qarqariyaa, ummadaha kaloo u sheegtaa, aniga wuu iga qariyaa iyo maba ogolaba." So waxaa jira dhaqan Soomaaliyeed. Aniga waa aaminsanaha dhaqankaas inuu jiro. Indhaheygaan saaray dad markay xoogaa isbedelo heleen ku kibray. Okay, ubadka iyo xoolahaba fidnaa la socoto, Allaha naga haayo dhibkoode. So rag badan waxaa jira millions oo aaminsan gabadhan dhaqaalaha hadday barato way kibray, way qooqee. Gabdho guurkoodii ka cararaa jiro dhaqaale awgooda. Markay heleen cararay, hal canug dhaleen ama laba canug dhaleen cararay. Ibni aadanka isku mid maaha. Rag badanaa aaminsan gabadhan u koob calaaqaadka, farxadda, raaxada, dhaqaalaha, wax walba u koob, ha iska fadhida halkeedii. Waana runoo qaaraa iska fadhiya, cimrigoodaba halkaa fadhiyo oo weligoodba dhihi karin sidan si maahane ka daa. Caqliga lagu garto xataa dhibkan yar iga daa waa wax dhan. So rag a aaminsan gabadhan wax walba limit uga dhig, yay kibrine. Hadday kibirto waad ku weyn kartaa. Intuu adiga kaa baqanayo buu nolosha kugu baqtiijiyey. Marka adiguna waa inaad fahantaa waxa laga baqanayo ma kaa suurtooda inaad berri ninkaada ku kibri doonto hadduu xoolo ku siiyo. Waayo, maanta waxba kuma aha, Ilaahayna waxba kuma aha. Ninkaagana hadduu shaqaysto waxba kuma aha inuu akoon gooniyo kuu furo, lacag adiga kuu khaasa kuugu tuuro, akoonkaasaa iska maareydo, waxba kuma aha. Ilaah may $100na bisha dhan kuu noqoto. Inuu meel wax gooniya ama cash ku siiyo ama akoon kuugu shubo waxba kuma aha. Ninka soo shaqaysto $100 haddii asiga soo gasho, $10 ku siin karaa. Macada laakiyo kumanaan ay soo galayaan, wuu ku siin karaa. Xisaabtan wax allaale wixii soo galo percentage wuu kaa siin karaa. Laakiin adiga seed noqon doontaa? Ko waxaa la yidhahdaa dhallaanka dheeshaada bartaa ila garoo farta geliyaa. Dumarka qaar waaya, ma wada aha. Dumarka qaar markuu ninka romantic u noqdo way ku kibraan. Waa markay raggi dhaheen naago ninay taqaana nin uma malayso.
So haddii romantic laguu soo xirigeliya, gas dhuuntaa lagaa qabana oo lagaa cuna qabteena, waayo waxaa la diidaa inaa qooqdo ood kibirto. Waayo dumarka qaar markay dareemaan rag inuu ninkeedu inuu jecel yahay, kibir ninka inay ku tumato ee adduunka u jeclaaneen. So saa ugu dhicin, limit wax walba lagu qiyaasaa. So adiga haddaa rabto jacayl iyo farxad iyo qurux iyo nabad iyo romantic iyo baqbaq, waxaa haddaa adiga ku haysato, then adiga farxadda kula taalo waa xad la-aan ama limit la-aan. Adiga iskugu deeq. Tiisa ha noqoto siyaado, hadduu ku siiya khayr, hadduu ku siinin, so be it, okay? So adigaba kaa buuxa jacayl, kaaga la soo baxa, self love, okay? Selfkaaga ama naftaada ula soo bax. Haddaan laakiin u mahano, muxuu ninka noo jeclaan waaye, muxuu ninka noola hadli waaye, muxuu ninka noola joogi waaye, then waad baahanaysaa jacaylkiisaana u baahanaysaa, waana u balanbalaysaa. Ka maaran, waana annaga dhan waajibna saaran. Ka maaran, hadduu ku siiya khayr, hadduu ku siinin khayr, no problem. Saasna waa ku dhaqmee. Cid aad jacayl uga baahantaa Ilaahay ka sakoona ma jirto. Qofka qofkuugu dhowo, ehelkaaga oo dhiiggaaga ah, hadduu jacaylkaa goosto, get lost dheh, sii soco, cid iigu salaan, so be it. Waayo adduunyadan wax walba waaba temporary, soo ma? Waalidkaaga cidaa ka jeceshaa male, wadkaa u imaan karo. Ilmahaaga cidaa ka jeceshaa male, hadday ilmo kuu joogaan, ciday u joogina Allaha siiya, Ilaahay bay u joogaane. Way kaa koraan, way kaa kala tagaan, way guursanaan. Qofna kulama joogayo, naftaadaa kula joogaysan. So naftaadii adiga waana isjeclaataan. Maxay tiri Soomaali? Ha ka dayrin nolosha aa la tahay dariska, waa taada, waa qudhaada. So jacaylkiisa loo baroorto maanta ha kuugu dambeeyo, laakiin naftaada qurxiso. Maxaa kuu soo haray? Dhaqaalo. Dhaqaalo wax la helo waa, wax la waayo waa. It's supposed to flow, waa inay dhaqaaqaan. Waa dhaqaalo, waa wax kusoo galo. Ilaahu may kumanaan noqoto, wuu kusoo galaa, wuu kaa baxaa, wuu kusoo galaa, wuu kaa baxaa. Ku jiiftaas sax. So maxaa dhacayo? Waddada loo maro inaad adiga shaqaysato, inuu ogolaado waa lagu ogolyahay diiniyan. Haddii nin uu gabar dadoo guursado, uu yidhaah wax dhaqaalaana ma ku soo galayaan, ogow intuuna ku qabin wax ku soo galayay aqoon iyo dhaqaalo iyo wax walba muunan ogeyn. Adoo qurux badan oo ladan oo qarash naftaada galay oo adduunyadaada daalaandhacayo kusoo helay, sooma? Calafa Ilaah iskugu keena dara. Okay, so caqli maaha gabar dadoobaan guursanaa, saabuuntaan ka bixinaa. Okay, guriga waa usoo dhigaa, waxay isku dhaqdhaqdo, cunay cunto, anna aan saa ku hela naag oo naaganimadeeda yaan weynin. Laakiin weel ma loo baahan yahay? Diyaar, waa gadaa. Khatiifad ma loo baahan yahay? Waan gadaa. Biil maa soo dhacay? Waan bixinaa. Laakiin when comes to money, lacag markay noqoto, gabadhan dadow $1 gacanta u saari ma aqli maaha. Jacaylkaa ku lumasaa. Waa inuu wax ku siiyaa aad adigu ku maaraydaa. Awalba lacag haddii kusoo gasho, waxbaad ku gadi lahayd, cadar yar, dahab yar, dhar yar, waxunbaad ku gadi. Ilaahumad asiga dib ugu celisidii guriga. Laakiin waa in gacantaada la geliyaa. Kow, waxa ugu fiican oo kaloo dhaqaale haddaad haysato aad ku bixin karto waa sadaqo. Waa in sadaqaba laguu ogolaadaa, waayo ninka ku qabo, sawjkaaga, wuxuu ku dhihi karaa gurigan qaada kama bixin kartid, that means waxba kama sadaqin kartid. Yurub oo kale hadda inta badan dad isku sasafaado wax kala qaaqaata ma jirto, laakiin Africa, yes, inta albaabada laysku garaacaa, sokor yarna siiya, caleen yarna siiya, milix yarna siiya, intaa ummaduhu waxbay iskaga baxbaxdaan. Ama ha u geysa inaynaba heli kareen, ama ha u geysa inay ka go'day. Macquul, dhaqanka Soomaalidu ka mid yahay. So ninkaaga hadduu ka war aggressive ka gaaro, gurigan qaada kama dhiibi kartid, qaaraanaa lagugu soo qoran karaa, waxbaa lagaa soo doonan karaa, martii meertaa lahaan kartaa. Maareynta nolosha hadday zero ku dhacdo, den dumar badanaa saa depression ku qaado. Marka waa inaad tiraahdo, walaalo, anima inaan distress qaadaad rabtaa? Waa macaanahay, waa kuu safray, wax badanaa iga maqan oo naftaada ka mid tahay, oo sheekadaada ka mid tahay, farxaannimadaada ka mid tahay. Qof hadduu farxaannimadiisa kaa hagrado, den meesha u dambeysuu garaacay, ama maba oga, waa mahsan yaho, dan adduunyo ku mashquulay. Waayo inta badan dadku maxay dhahaan markaa tiraahd ila joog, oo ku dhaho ma joogi karo, shaqo. Qof inuu bariiska soo dhiciyo u cararayana ma ku dhegi karto, ila joog ma dhigi kartid.
Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, haddaan u fiirsado waagaan is-shukaansanayna 4 sac qadkaasuu dhex fadhiyay. Haye, maanta anuu xaaskiisaha guri ku sugaayana ma fadhiya qadkii. De maanta wuu ku helay, adna ogow, shala baahiyo kuu qabay kumuu haysanin, maanta wuu ku helay. Soo saas ku qalbi qanac adiguna. Arrinka kale waxay tahay, automatically gabar walba waayaa waxaa laga rabaa dabeecad fiican, jir qurux badan, firfircooni. Wixiina ma aha wax oo la biilaayo. Soo firfircoonida niyaddu waa inaysan tahay, jirka waa inuu active yahay iyo wixii lamida. Quruxdu wixii loo cunay, wixii loo cabaa loo dhexmaraa iyo wixii laysku dhaqdhaqo. So gabar waa expensive. Haddaan lagu biilin oo wax waxtar la aadan cunin oodan cabin, kabii karin lagaa xaqabtirin, niyadda laguu dhisin, sidii ubax la beeraayo quruxdaada laga shaqaynin, den waa hagaasaysaa. Hagaaskii iyo dabeecad xumadii iyo niyad jabkii iyo ganuunacii iyo wixiina lama rabo. So intee laga keenaa gabar qurux badan oo da' walbana ku qurux badan haddaan gacanta lagu haynin? Soomaaliyaa tiri, jir haween waa gacan ku hayne. So think about it. Marka maxaa sameynaya? Oo aamus, ninkaaga baro waxa kan oo kugula dhaqmaayo ma ka dabeecada oo waa wuxuu ogyahay ogaal oo u sameynaya, mase maskiinka waa mahsan yahay shaqadii wixii waa. Ragga qaar shaqa adagay ka shaqeeyaan, dhaqaaluhuna yaryahay, markaasuu biilasha ku dhex rafaaday. So ninkaaga taas hadday xaaladiisa tahay, adaa sabar siyaadaa lagaa rabaa iyo inaad adigana camal la timaado. Hadduu ku dhaho completely inaad shaqaysa ma rabi, bal wax un aa ku qanacdo intay noqotaba, Allah ku barakee, gacantaada waa inuu geliyo. Hadda ka horaa qisa laga sheekeeye. Ninbaa waxaa la yiri wuxuu ahaa xamaali, dekaduu ka shaqeynayo. Waana waa hore qisada, ilaa hadda inay dhacday in kale ma aqaano, laakiin waa hore waxaa la rararaayo raggu jawaanada dhabarkay saaranayeen, then meesha kaloo laga rabay geenaya. Marka horey gadaalay u cararayaan ragga, da-day rabaanba ha ahaadaan, dhalinyaraha u badnaadaane, waa ragga garabkooda inuu la saarayo kintaal kintaalka ama juuni juuniga adeega ah ama badarka ama burka ama bariiska wixii soo dego dekada, xooggiisuu ku xamaalanayo. Marka shaqadaas aaday u adag tahay, asagoo ku xamaalanayana ku guursatay. Laakiin programka wuxuu ahaa inuu shaqadaa iskaga tago haddii ay isguursadaan. Gabadha waxay kasoo jeedaa qoys danyar, ninkuna qoys danyar. Gabadha gabar yaroo gurigooda joogtay ahayd, ninkuna nin u curad labaaduu ahaa. Aabihii iyo hooyadii, aabihii waxbaa ku dhacay dagaaladii Soomaaliya, naafo iska noqday, muu shaqaynaynin. Hooyadiisna ciyaalkaas iyo cunto karintooda kama badnayn. Marka asigana shaqo kale maadaama waaye, wuxuu noqday dadka xamaaliga noocaasa. Bes gabadhii markuu wiilkii guursaday, uu isku day inuu reerkiisa la dejiyo, maadaama uunan awoodi karin guri kale iyo wax kale. Reerkii xoogaa way dhibeen gabadhii. Marka qol gooniyaa la dejiyo qolkeedii gurigi. Waa aragtay Soomaaliya waa laisla kikiraystaa guryaha. Soo cid guryo guri la kikireeyo, dad badan isla degan yihiin, halkeeda qol ka degtay. Way fikirta marka, waxay tiri, waxaan u baahanahay lacag aniga aan leeyahay oo waxaan rabo ku gadan karo. Wuxuu yiri marka, ma heli karo. Ma heli kartid miya? Ahaa. Ninku markuu dad baahan ka dhashana easy hodan kuma noqonayo. Soo dadkaa ku wada dhegdhegaayo. Maanta wuxuu soo shaqaysto, aabbaha caawa qadaayo iyo 10 ciyaaloo kula dhalato qadaayo, hooyadaha ooyeyso, ilmihii waxaan dabka u saara mala ku dhehayso, then lacag ma helaysid. Heer marka Soomaalida waxay isla gaaraan ay dhahaan, gabadhaanaaba qarasha, gabadhaanaaba naga kaa qaadatay, gabadhaanaa naga kaa wadatay. Maanta oo dhan shaqo ku maqan yahay. Caawa markuu gurigiisa ku nasa lahaana waa la dul taagan yahay. Mar walba waxaa lale orsoo fiir, hebel ma jooga. Moobeeladani waxaan waagaa ma jirin. Markuu gurigii imaado, duu qubaysan lahaa, gabadha waxay usii karida cuni lahaa, gabadh xaaska waqti la qaadan lahaa waa loo baahan yahay. Ama aabbaha xanuunsan, ama hooyadaha ooyeyso, ama waxunbaa dhacay, ama cawada wax la cuno male, ama buuqaa lagu furaa, dhalin ilmo yaryar oo la dhasha soo cararayaan. Gabadhi waxay tiri marka, dhegeyso, reerkaaga inaa biishay kaa rabaan, xamaalina waa tahay, anna inaa ibiishaad ii guursatay jacayl iyo inaa nolol samaysato.
Hadda saan ma soconayso, ama guurkan waa dumaa ama waxa ii ogolaanay. Markii dambe wuu fiiriyey inuu gabadhi wax u ogolaaday noqotay. Wuxuu yidhi, haddaa maanta intaa kusoo shaqeehee, hadda adikaa idiin shaqeeya sax, gurigan haddaa usoo hoydana waxaa cunaan rabaa somaa, subaxina kasii quraacdaan rabaa, habeenkiina cashaan rabaa sooma, adigana mas-uula ka ahay, waxaa cuntaa rabtaa. So intaasaan kusoo shaqeey, shilinba kaa hagramaa, adaana kaa soo dhacahe, intaas sii kartid ciddeeno naga go'do sii, inta kalena annaga dabka noo saar, annaa idiin shaqeeya, amaana isii haygu qaylinin. Waayahay. Maamadii waxay tiri, no, intaas waa idinku badan tahay, intaas hadduu ku shaqeeyo waa daily wuxuu qaadanaa, shaqadaas u helaana Ilaahay baa og. Saaka haddii laga hormaro intaa hoo qofood ay ku yaacdo dekeda ama meeshuu ka shaqeeyo, dadkaa kalaa la qaadanaa. Asna waxaa la sorry, kuwaanaa maanta la qoray, wuu soo noqonaa. Waa qof saasa, hadduu subaxi salaadii boodin waa ku diisay. In yar hadduu 5 minute ka daaha shaqadaa listi waaye, inta soo xaadirto aa laleeyahay hebelgal, inkastoo Soomaaliya garabation wax laysku geeyo. Okay, so maamadii maalin kasta waxay wiilkaanay aragtay, wiilkaanayba iska dhex aragtayba. Waayahay, wax ay soo kordhinayaan male, ilmaheeda kale ma shaqeynayaan, qaaraa yaryare, qaaraa iskuuli wax u dhigta, I don't know. Nolosha waa iska rafaad, adiga dadka ugu liita nolosha oo dacdaanka ku noolay ahaayeen. So gabadhii marka waa fikirtay, waxay tiri, waxaan rabaa inaan shaqo ii ogolaato anna. Marka hore wuu diiday, marka dambe wuxuu yidhi waayahay. Waxay tiri, maanta hadday shaqa la'aan kugu dhacdo completely, amaba intay qubi qac dhacdo, meel kasta la xiro, walaal wax la cunaa la yska rabaa, waxa yaroo shaqaysid oo weliba garabkaada kusoo qaadayna de meel dheerna ma geynayso. Marka arrimo badanaa ii yaalo, haddaa rabta inaan kula dhaqmo waaye, dhib mala, dhaqaalaha Ilaahay baa keeno, ubadka Ilaahay baa keeno. Waxaan kaa rabaa inaan waxa aniga aan ku noolaan karo aa ii ogolaato. Horta shaqo yaraan rabaa, ii ogolow. Haddaadan ii ogolayna, markaan madax bannaanaado oon iska kaafuraa aniga raadsanaa shaqadaan rabo. Haddii kale anoo ku qaba shaqa ii ogolow, ha iskii hortaagin. Waayahay, una duceeyo shaqadaan qabsan doono. Ko hooyada meel iga mari, hooyadaa meel iga mari, waxaa heli karta si risaqooda Ilaah kafaala qaada, xaasataa xaaskaagaa mas-uulka tahay. Hooyadaa meel iga mari, yay igu xadgudbin, yay caynin, yay iska banaysan inay aniga ii aragta cilad guurkan. Hooyada inay u duceysa basaa laga rabaa. Hooyadaa meel iga mari. Hooyadii marka wuxuu yidhi, hooyo, waxaan heli karaan ku siinaa, waxaana heli karina damaba heli kari. Anoon maanta shaqaynin basoo kuma ag fadhiyeen, miyaad igula qaylin lahayd? Maxaad u heli weysa lacag? Kuwan kuu fadhiyo anigaba aan waxba iga yarayn amaba iga weyn. Hooyo, shaqa dir aniga, laakiin xaasaana igu xushmay xaasnimadeeda, waxaan heli karana anaa ku siinaa. Gurigan loo soo yaaca oo mar walba lay raadinaa ama wax walba lasoo doonayana iga daa. Guriga waxba ma yaalaan, keenoy keenoy, mase waa fogaadaa, waa guuraa, meel kalan degaa. Idaaya gabadhan, amaan siiya, ha xamanina, ha xasdina, ha ka ganuunicina, ilxunku ha ku fiirinina, ha dhibinina, dhaafa. Amaa nabad iyo farxad iyo family ahaan la wada qaadan karaa. Haddii la wada qaadan kara khayr, haddaan la wada qaadan karin ahlan wasahlan. Okay, ciddii meeluu ka mariyay, shaqadiisuu iska watay. Iyada marka aqoonay raadsatay. Okay, aqoonay raadsatay, shaqay raadsatay. Maalin maalmaha kamida gabar burkiyeerle u tagtay ama koofeer ama saloon. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan wax barto, cilaanka barto, timaha barto, waxa barto. Marka in lay baraan rabaa. Ayaanta hore oo dhan waxba idinka qaadama, gacan yaraa idiin noqona, wixii waa baranaa, waana kuu shaqaynaa, meeshaan kuu xaaxaaqa, dadkan kuu soo dhadhaweynaa, wixii aan kula qabanaa, laakiin anna aqoontaasaan kaa rabaa. Waayahay, shaqo kala heshay oo aan aada u badnayn. Iyadana Soomaaliya dumarka shaqada aada uma helaan, ragaa meel walba taagan, Allaha daystay, waayo ayagu biilalaa laga rabaa. Kareemaa la gadaa haddii la dho, ninaa dhaha anaa gadaa kareemkii oo dhex taagan. Dhar dumaraa la gadaa, ninaa dhex taagan oo dharka dumarka gadaa. Dumarka inta badan waxaa lagaa guryaha fadhiya, annagaa idin biilaha. Marka dhibaato waa. Marka xoogaa shaqooyin yaryara iska heshoon badnayn, wixii soo galo jub meel, wixii soo galo jub, ninkeeda waxay ka hesho jub meel. Maalintii dambe shaqadii ninkii aa la waayay, iyadiyaa lagu baxsaday.
Iyadiyaa lagu baxsaday, iyadana wax muhiima ay tiri, waan ku bilaabay shaqadeedii. Dhaqaalihii ugu horreeyay waxay tiri, dhul baan gatay, dhul ayaan gadanay. Dhulkii markaa noo gaday tiri, aniga markaas already cunugii koowaad ayaa Ilaahay iigu deeqay. Cunugeeda marka faamiligeeda u geysataa, shaqadeedii danaheeda ay raacataa. Waxay tiri marka aniga dhulaanba ka bilaabayba. Yes, cilaan cilaan iyo timo iyo waa bartay, laakiin nolosheedu waxay ahayd inaan faqriga ka baxo oon dhulgadoow barto. Marka nin u abtiyahaa dhulka gadi jiray ama dalaali wax ka ahaa, kiina way ku xiratay. Waxay tiri inaan bartaan rabaa. Marka markaad boos gadato oo meel banaana ka gadato ama dhul inaad gado sii gado aa bilowdo, dhaqaalaha ugu fiicana dhulkaa laga helaa, gadgadistiisa iyo guryaha iyo waxa. Marka halkaasay u kacday. Haddaad maanta oo dhan cilaan saaraysid, you never go anywhere. Cilaanka hadduuna noqonin koofeer aada u caalamiyaho laysku dilayo uuna noqon, dhaqaalo badan lagama sameyn karo. Waa la wada ogyahay, waxyaraa laga sameeya, waxaana noloshay dhex gashaa. Marka maareynta nolosha gabadhu markay bilowdo, ama ninkeeda ha maareeyo ama iyada ha shaqaysato ha maareyso, qofka stress badanoo xataa dareemi lahaa buu kaga badbaadaya. Marka waxyaabo badanaa u baahan inaad meel iska marisid ama naftaada ka xanaano cunno xun, leysinimo, xanaaq, dhafar, daryeel la-aan, nafaqa raadis la-aan, naftaada ka canaano. Hadday noqoto cid kalena, ehel ha noqoto, ninkaaga ciddiisa, ciddaada, la buuq ummadoo dhan ugo. Walaalaha adi kula dhashaa kugu buuqi karo, ugo. Ahlan wasahlan, nabad qofkii diida wadadaa laga maraa. Waayo maanta hadduu xanuun kugu soo boodo, aday ku talaa, yaa kaa qaadi kara Ilaahay ka sako? Hadduu xanuun dhaco, cidne lugii gacnada iska kaa dhacda cara awgeeda, distress, stroke soo boodo, xageed u kici? Aday ku taallaa waay. Marka haysdawaqinina. Nin itixaama lagala kulmaa, yes, asigoo daqli haysto iyo asoo zero ah waa lagala kulmaa. Mararka qaarkood la yaabay noqotaa waxay dadka kala sameynayaan, siday u dhaqmaan, waxay dhex maraan, waxay calafu leeyihiin, waxay dhex boodaan. Ilaaha u qadaray. Adiga bannaanka ka taagan ee aqligaagu waadax yahay ee wixii fahmi karo waa la yaabaysaa. Ilaah aan ku diimina waa lala yaabaya, waayo tabartaaduba maaha. Ummaddana siduu Ilaahay ka dhigi doono anagu ma naqaano. Marka lasoo weynaado xataa dabeecadaha isbedelo. Marka amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Muhiimadda waa inaa fahantaa. Anigu maanta gabar yaraanahay, anaa celcelin u baahan, Allah ii sahla, qof walbana Allah u sahlay. Anaa caafimaad u baahan, anaa horumar u baahan, anaa waraab u baahan, anaa u baahan adeeg daryeel aniga iga dhiga dhagdhag, oon doonto, oon dhigto, oon kaydsado, oon fahmo, oon quuto, oon isku qurxiyo. Anaa u baahan. Adiga baahidaada le fiiri. Ummadda kale waxaa u baahan tahay Ilaahay baa garanaa gooraa ka helaysid. Ilaahay baa garanaa gooraa ka helaysid. Allaha kaaga sahlo, Allah kaaga saqiro, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan nafteenna ka fikirno. Maxaan uga heli weyne farxad? Maxaan uga heli weynay garabsiin? Ilaahay baa naga og. Goorkuu Ilaahay kaaga soo qaadaad ka heshaaye, Allaha barakee xilliga. Soo dhawaada, welcome. Habaryar, halkaasaan uga tagay arrinkaaga. Waxaa samaysaa ninkaaga baro, danahaagana waxaa la yidhaha ka dayri noloshaa dariska u tahay. Adiga kor isku soo qaad. Adiga le, adiga le aqoonta adaa leh, cidu kaama qaadi karto. Horumarka adaa leh, cimriga hadduu Ilaahay kuu dheereeyo adaa leh, caafimaadka adaa leh, farxadda adaa leh. Adiga waxaa leedahay lasoo bax. Qof kale wuxuu leeyahay iska daa. Haddaa ka heshid khayr, haddaa ka weysid no problem. Xataa ma u baahnaanaysid dadka kale farxaddooda ilaa ilaa inaa heshid. Waa sida dooqaaga. Adiga dooqaaga markaa ku faraxsan tahay, udgoonka, cadarada iyo waxa dahabka, dharka, qurxinta guriga iyo gogasha, adiga markaa dooqaaga jeceshahay, xataa in lagaa hor istaago, in lagugula dhago, in lagugu dooqiyo, in waxaadan u baahnayn lagu siiyo, waxaasoo dhan ma rabtid. Maya, maya, thank you, no, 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 waa mahadsanta, waa kaa qaba ale, waa carare. Waa dooqaaga rabinba in lagaa qaso. Not inaad diidaysid, it's just dooqaaga number one. Cunadaba same, cunadaa nafaqa ugu xilataa. Waxaa bilaa nafaqa iyadoo lala ordaa hadda aragto adoo cararaa arkee. Maanta haddaa koob yaroo nafaqa oo isku fuuqsiya aad cabtid Oo jirka dhan qababababaxda stresska ka dejinaya iyo maaragtay qaleylka. Haddii lagu keena ka war, wixii sii qalajinaya hoo cab lagu dhaho ama hoo cun lagu dhaho, maya, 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 no thank you aa leedahay, bas qof dhuunta qabowsadaa tahay, sax? Gadaal ma u noqonaysid, never. Inaa u noqotidna ma aha. Marka wax walba micnaha ku raaca. Hadday noqoto xataa farxadda nolosha, adiga isku faraxsanow. Maxaa loo yiri ha ka daynin noloshaa dariska la tahay? Dadka dhan ha ka dayrinin. Shaqadooday shaqo xun tahay, ehelku hadday ehel iska wada khataara yihiin, xaajigu hadduu kugu adag yahay, wax walba, saaxiibadu hadday khataara yihiin, qof walba haddaad qallibaad kala kulanto, u daa Ilaahay, la u bari Ilaahay inuu kasoo hadeeyo siday yihiin u daa, waayo adiga kuma qosayso. You need to be happy under your skin. Adigu waa inaad adiga isku faraxsanaataa, ayagana Allah u siyaadiyo farxadda. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina, jimcadan special waaye. Reer Dabiib haddaad tihiin, dhanka YouTube inta fadhido, soo dhawaada insha Allah. Su-aashaas saasaa uga gudbaynaa. Arrinka kale wuxuu yahay Sabtiga iyo Axadda safka hore imaada, Ilaahay idankiisa. Intiina reer Dabiiba, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Fadlan gabar walba ninkaaga iska baro, Ilaahay baa leh. Hadda xataa la sheekaysato iska baro, hadduu ku qababa kasii fiican, iska baro. Hana u cararin dhanka dooda iyo dagaalka, u carar dhanka barashada. Ogo wax walboo helaysid waa calafdadii dunyaba. Midda kale, sidaad adiguba nolosha ugu daasho, qof walbana ugu xushmee inuu ugu daali karo ama ugu qadari ama u xisaab ama ku qiyaas. Waa la daalaa nolosha, maskaxdana waa laga daalaa, jirkana waa laga daalaa. Marka la daalana dabeecadaha isbedelo, da-du waxbay bedeshaa. So ku talagal barashada, halkaana ka bilow, ducadana sii qaado si Ilaahay idankiisa marka aad wax kaa adkaadaan duceyse, Ilaahayna kuu sahlo, Ilaahayna kuu saqro. Lectureka like-ta noo saara. Waa inoo iyo arrinka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka dhagdhagta kaa dhigaayo doono markay noqoto dib u dhoodhoojinta qurxinta jirkaaga, howlgalka hormoonkaaga, sixista caafimaadkaaga, wixii ku jiro ka qaldan oo inflammationa gambarkaaga usoo jiido. Daryeelka jirka ka dhiga dhagdhagta markuu kuu soo galo qadka la deg doono ku anfaco, Ilaahayna kugu daro caafimaad. Soo dhawaada, welcome. Intiina danaynayso inay ardada ka mid noqoto jimcahan, ha iska iloobinin, qiimo dhimis fiicanaa jiro. Haye, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.